Waa markii labaad inta lagu guda jiro sanadkan cusub oo uu suuqa Bakaaraha gubanayo, mana la garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Dabka ayaa ka kacay meel aan sidaa uga fogeyn suuqa kala iibsiga dharka. Dhowaan ayayna ahayd markii ay gubatay meel aan iyana sidaa uga fogeyn goobta iminka gubatay, inkastoo khasaaraha dabka caawa uu ka yaraa kii hore. Cabdikaafi Hilowle waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee suuqa Bakaaraha, waxa uuna goobjoog u ahaa dabka caawa ka kacay suuqani.
Dabkan waa soo laalaabtay, Alla mahadiis waan lagu guulaystay hadda in la dansho. Debdemisyada Hormuud oo kale, gobolka Banaadir oo kale. Marka suuqley ahaan dabku debis ka soo noqnoqdo waa xogun Ilaahay iyuuna ku socdaa. Qadarta Ilaahayna lama dhaafi karo. Marka waa deb soo laalaabtay. Ilahay waxaan ka rajaynaa beddel khayr qaba dadka uu ka gubtay, hantidoo ay ka dhammaatay. Dadka kaloo hadda ka bacdiyana waxaan u maleeyahay in Ilaahay garabkooda istaagi doono.
Dabka ayaa markii uu kacay waxaa goobta soo gaaray gawaarida dabdamiska gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadda Hormuud, kuwa oo ku guuleystay daminta dabka. Aadan Sheekh Cali Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyo agaasimaha waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa iyaguna ka warramaya khasaaraha dabkani.
Waxaan joognaa suuqii Bakaaraha uu dab ka kacay oo Ilaahay mahaddii dabkiina lagu guulaystay in la damiyo. Dababka beryahan magaalada Muqdisho ugu badnaa oo asbuucii waxaa dhacayay maalin kasta 17da degmo ee gobolka Banaadir dab ayaa ka kacayay. Dabkaasoo ama ha noqdo dab caadiya wax ka dhasha ha noqdo ama koronto ha noqdo. Dabku wuu badnaa, dabaysha oo kicinaysa dabku markuu bilowdo ziyaadinaysana waxa waaye qaybay ka qaadanaysay. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir 17da degmo inay ka digtoonaadaan dababka iyo korontada oo markasta dabku ka kacayo khasaarana geysanaysa. Runtii haddaan lagu waano qaadan maanta hadday wax dhacaan berri aan lagu waano qaadan waa dhibaato waaye. Maalmo ka hor ayay ahayd markii suuqa Bakaaraha dhinac uu ka gubtay, maanta ay dad badan ay ku khasaareen, ay xoolahoodii ay ku waayeen, hantidoodii ku waayeen. Caawana haddana inay ummad kale ku khasaarto ayay caawa joogtaa. Marka waxaan leenahay shacabku inay feejignaadaan. Dababkuna sidaan ma aysa ahaan jirin runtii. Maalmahan dabku aad u badan yahay, wixii sababa ha ahaato, wax sababaya lama yaqaano, laakiin waxaan leenahay dadku inay Ilaahay u noqdaan oo waxyaabaha ganacsiga iyo dhibaatada ku ah dadku inay ka daayaan oo qishta ay ka daayaan.
Raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan u joognaa dab ka kacay suuqa Bakaaraha qayb ka mid ah oo runtii abbaara saddexdii iyo barkiina lagu soo wargeliyey inuu meeshan dab ka jiro. Gurmadka degdega gobolka Banaadirna uu u soo gurmaday, haddana lagu guulaystay demintiisii. Khasaarihiisuna uu ku kooban yahay ilaa dhowr dukaan oo dabku marka hore ka bilowday. Si xawliina dabiil badan baa jirtay oo dabka sii fidinaysay, laakiin Ilaahay xamdigiis gurmadka gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen in uusan dabkii sii fidin, ganacsigii kalena uusan ku sii fidin. Runtii waa 3 isbuuc wax ka yar weeye in Bakaara ay gubanayso. Runtii waa nasiib darro, hanti aad u tiro badan oo malaayiin ayaa ku khasaaraysa dabkan. Marka waxyaalo u sababa oo keeni kara dabkaas si sahlan inuu ku dhashana way jiraan.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay u gubatay meel aan sidaa ugu fogeyn dabcan meesha dabka hadda uu ka kacay, islamarkaana lagu mashquulsan yahay daminteeda, iyadoona inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay cabasho ka muujiyaan. Inta badanna dabkani uu ku soo laalaabtay. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa suuqa Bakaara waxay ahayd goob si aada dabka ugu soo noqnoqonayay, sababta dhabta ah oo ka dambaysana ilaa iyo haatan lama garanayo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.